Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Etoobiya ayaa waxa ay May iyo Juun qaban doontaa doorashada baarlamaanka, inkastoo ay jiraan walaacyo amni iyo kuwo farsamo ah. Waxaa sidaasi sheegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed intii lagu guda jiray booqasho uu Axaddii ku tegay dalka Koonfur Afrika. Doorashada ayaa noqon doonta tii ugu horeysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska la wareegay bishii Abriil 2018-dii, islamarkaasi uu bilaabay isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Qorshaha isbeddelka ayaa sidoo kale huriyey rabshado, islamarkaana muujiyey kala qaybsanaanta qowmiyadda dalka Etoobiya ku wada nool oo gaaraya 105 milyan oo qof. Guddiga doorashada ayaa bishii Juun 2019-kii sheegay in xaaladda amniha ay dib u dhigi karto doorashada 2020-ka. Isaga oo ka hadlaya shir jaraa-id oo ay si wadajir ah magaalada Pretoria oo ku qabteen madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa iyo Abiy, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya iyo dadkeedaba ay u wanaagsan tahay in doorashada ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Etoobiya ayaa si joogto ah doorashada u qabanaysa tan iyo 1995-tii, hase yeeshee markii laga reebo 2005-tii ma jirin doorasho lagu loolamay. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale weydiistay madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa in uu soo farageliyo muranka kala dhexeeya dalka Masar kuna saabsan biyo xireenka Etoobiya ka sameynayso webiga Niil. Xiriirka Etoobiya iyo Masar ayaa xumaatan iyo markii dalka ku yaala bariga Africa uu bilaabay dhismaha biyo xireenka weyn ee dalkaasi laga hirgelinayay, lana filayo in uu sanadkan 2020-ka dhammaadkiisa la furo. Aynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca iyo dalka Lesotho haddii aynu eegno, booliiska dalka Lesotho ayaa ku raad jooga marwada koowaad ee dalkaas Maesaiah Thabane si wax looga weydiiyo inay xiriir la lahayd dilkii loo geystay xaaskii hore ee ra-iisul wasaaraha Lesotho 2 sano ka hor. Waxaa soo ifbaxaya Jimcihii lasoo dhaafay wararka halka ay jaan iyo cirib dhigtay, xilgaas oo ay maxkamadda soo saartay warqad lagu soo xirayo Maesaiah Thabane kadib markii ay ku guuldareysatay in ay hortagto booliiska si wax looga weydiiyo dilka haweeneydii ra-iisul wasaaraha uu la qabay. Maesaiah Thabane waxaa loo qabtay ilaa iyo Isniintii aynu soo dhaafnay si ay u hortagto booliiska. Ciidamo hubeysan oo ku raad jooga marwada koowaad ayaa gaareen guriga ra-iisul wasaaraha Lesotho Thomas Thabane, ayaana ku guuldareystay inay gacanta kusoo dhigaan. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa u sheegay in booliiska ay u diyaar u yihiin codsi taageero caalami ah si loo soo qabto haweeneyda. Xaaskii hore ee ra-iisul wasaaraha Lesotho Lipolelo Thabane ayaa bishii Juun ee sanadkii 2017-dii lagu toogtay duleedka magaalada caasimada ee Maseru 2 maalin ka hor inta aan xilka loo caleemo saarin. Imaam u dhashay waddanka Uganda oo ka mid ah wadaadada ugu caansan dalkaas ayaa xiriirka loo jaray kadib markii uu guursaday nin u malaynayay inuu yahay haweeney, sida uu qoray wargeyska Daily Monitor. Sheekh Maxamed Mutamba ayaa argagaxay markii uu ogaaday in qofka xijaabka u xiran uu u haystay xaaskiisa uu yahay nin lagu magacaabo Richard Tushumbe. Wadaadkan oo sida la sheegay la khiyaanay ayaa u malaynayay in uu guursaday haweeney la yidhaahdo Subalah Nubekera, sida uu faahfaahiyey wargeyska. Xogta oo sheekadeeda si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in khiyaanada shaaca laga qaaday kadib markii ay booliiska xireen Tushumbe oo lagu tuhmay inuu telefishin iyo dhar ka xaday guri derisla ah guriga cusub ee xaas ahaanta loo dejiyey. Haweeney askariyad ah oo ka tirsan booliiska oo howlaheeda caadiga ah ku guda jirta ayaa baaritaan ku sameysay qof dumar ah oo markii dambe xabsiga.
Saldhigga la geeyey, waxaase laga argagaxay markii baaritaano dheer ah lagu sameeyey oo la fahmay in qof dumar ah loo malaynayay uu isu bedelay ama uu yahayba qof isqarinaya oo rag ah. Sidaasi waxaa yidhi Mugeer ah oo soo xigatay wargeyska. Sheekh Mutumba oo imaam ka ah masjid ku yaala xaafadda Kiabizi oo qiyaastii 100 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Kampala ayuu wargeyska sheegay inuusan gogol la wadaagin qofka uu haystay xaaskiisa cusub, kadib markii ninka haweeneyda iskaga dhigayay uu sheegay in uu caado qabo. Durbaba waxaa ninkan la xiray kusoo oognay dacwado iskugu jira khiyaano, muuqaal bedelis, tuugnimo iyo in uu si sharci daro ah qalab ku qaatay isagoo ka been sheegaya aqoonsigiisa saxda, ayuu yidhi Mugera laga soo xigtay. Wargeyska Daily Monitor ayaa soo tabiyey in Sheekh Cabdulnuur Kakande oo ah qaadiga gobolka uu dhacdadan ku tilmaamay mid nasiib daro ah, haddana baaritaana lagu wado imaamka. Waxaa kale oo lagu soo waramay in Sheekh Ciisa Busulwa oo ah imaamka ugu weyn masjidka uu Sheekha Mutumba khudbadaha ka jeedin jiray uu sheegay in hadda xiriirka loo jaray wadaadkaasi, iyadoo la dhowrayo sharafta muslimiinta iyo diinta Islaamka. Daily Monitor ayaa intaa ku dartay in Sheekh Mutumba uusan gurigiisa tagin 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Aad buu ugu niyad jabay waxaa dhacay, waxa uuna u baahan yahay in la talin loo sameeyo, waxaa sidaasi laga soo xigtay ila wareedyo aan la magacaabin. Laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin cidda kale ee ku lugta lahayd dhacdadaas ama suurtogelisay in sheekha nin lagu bedelo gabadhii uu guursanayay. 21 askari oo ka tirsan ciidanka Sacuudiga ayaa laga soo eriyey dalka Maraykanka, halkaasi oo tababaro uga socday. Ciidanka ayaa laga soo eriyey kadib markii mid ka mid ah ciidamada Sacuudiga ee tababarka loo geeyey Maraykanka uu toogasho u geystay askar kale oo Maraykan ah. Askartan la soo eriyey laguma eedeynin in ay ku lug lahaayeen toogashadii mid ka mid ah uu geystay askar Maraykan ah, balse xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in askarta lagu arkay qalab looga shakiyey in ay wadaagaan kooxaha jihadoonka iyo sawiro anshax xumo ah. Saddex ka mid ah shaqaalaha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay, taasi oo keentay in hakad la geliyo tababarka uu Maraykanka gudaha dalkaasi ku siinayay ciidamada Sacuudiga. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in falkii toogashada ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Pensacola oo ahaa fal argagixiso. Waxaa kale uu sheegay in shirkadda Apple ay ka dalbadeen in ay furto laba teleefon ay lahaayeen raggii la dilay, kuwaasoo mid ka mid ah uu sheegay in uu isku dayayay in uu burburiyo telefoonkiisa gacanta si aan wax caddayn ah looga helin. Wuxuu xeer ilaaliyaha intaa raaciyay in ciidamada sirdoonka gudaha FBI-da Maraykanka ay dib u soo celiyeen kaydkii telefoonka ku jiray. "Waxaan shirkadda Apple weydiisanay inay naga caawiyaan sidii loo furi lahaa telefoonkii uu lahaa ninka weerarka fuliyey," ayuu yidhi Mr Barr oo sheegay in weli ay jawaab ka sugayaan shirkadda Apple. Hase yeeshee, wargeyska New York Times ayaa kusoo waramaya in hay-adda sirdoonka FBI-da wareejiyey xogta ninka weerarka geystay ee lagu keediyey bartiisa internetka, waxaase ay shirkadu diiday in ay furto telefoonkiisa gacanta, kaasoo ay sheegtay in ay ka hor imaaneyso badqabka barnaamijyada teleefoonadeeda. Shirkadda ayaa dhowr jeer hore waxa ay ismaandhaafeen laanta sirdoonka kadib markii FBI-da ay dalbatay in shirkadda ay furto teleefoono ay leeyihiin shakhsiyaad lagu tuhmay falal argagixiso, shirkaduna ay diiday. Xeer ilaaliyaha Maraykanka waxa kale uu sheegay in raggan haatan la eriyey ay muuqaal ka dubayeen ninka weerarka geystay markii uu weerarka dhacayay. Waxa uu intaa ku daray in 17 ka mid ah askarta la eriyey lagu arkay cadeymo muujinaya in baraha internetka ay ka daalacdaan waxyaabaha la xiriiro argagixisada. Dhammaan 21 ka tirsan askarta waxaa laga saaray liiska tababarka, waxayna dib ugu laabanayaan dalkooda. Tallaabadan ayaa ah mid ay iska kaashadeen Sacuudiga iyo FBI-da, ayuu hadalkiisa raaciyey. Inkastoo 21 ka tirsan laga eriyey Maraykanka, haddana wax dembi ah laguma soo ogin, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, waxaana weli tababarka sii wadan doona 850 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Sacuudiga. Mid ka mid ah raggii weerarka geystay oo lagu magacaabo Maxamed Al Shamrani ayaa weerarka ka hor waxaa la sheegay in ciidanka la wadaagay muuqaal weerar ah.
Xilli ay cashinayeen. Saldhigga ciidanka cirka ee Pensacola ayaa ah saldhig inta badan lagu tababaro ciidamada ajnabiga ah ee la geeyo Maraykanka, waxaana horey loogu tababaray ciidamo ka socda dalalka Talyaaniga, Jarmalka iyo Singapore. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Ruushka, Janaan Khaliifa Haftar ayaa iskaga tegay magaalada Moscow isagoo aan saxiixin heshiis nabadeed. Generaalka mucaaradka ee dalka Libiya, Colonel Khalifa Haftar, ayaa ka tegay magaalada caasimada ee Moscow isagoo aan saxiixin heshiiska loogu doonayay in lagu abuuro xabad joojin nabadeed oo ka hirgasha Libiya. Kadib wadahadal saacado qaatay oo ay garwadeen ka ahayeen dowladda Turkiga iyo Ruushka, ayaa Genaraal Haftar waxa uu dalbaday in dib loogu dhigo ilaa iyo subaxda oo saaka oo Talaada ah. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku dugay ra-iisul wasaaraha dowladda caalamka aqoonsan yahay, Fayez Al Siraaj, oo fadhigiisu yahay magaalada Tripoli. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa xaqiijisay in Jenaraal Haftar laga sugayay jawaab saaka, balse uu isaga iskaga tegay magaalada caasimada ee Moscow. Wadahadalada bilowday Isniintii shalay ayaa imaanaya maalin un kadib markii xabad joojin nabadeed ay ku heshiiyeen dhinacyada ku dagaalamaya Libiya. Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay 176 askar oo lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin kooxdii afgembiga sano ka hor ka geysatay dalkaasi. Xeer ilaaliyaasha Turkiga ayaa sheegay in la amray in lasoo xiro 176 askari oo looga shakiyay in ay xiriir la leeyihiin kooxdii ka dambeysay weerarka oo 3 sano ka hor ka dhacay dalkaasi. Raggan ayaa looga shakisan yahay inay xiriir wanaagsan la leeyihiin Fatullah Gulani, oo dowladda Turkigu ay ku eedeyso in uu ka dambeeyey weerarkii 2016-kii ka dhacay dalkaasi oo markii dambe lagu fashilmay, balse 250 qof weerarkaasi afgembiga ay ku dhinteen. Sida booliska ay sheegayaanba, in 49 xarumood oo looga shakiyey in ay raggaani ka abaabuleen ayaa weerar lagu qaaday, waxaana lasoo xiray 143 la taliyaal iyo sidoo kale kuwo shaqaalo u ahaa. Waxaana sidoo kale lasoo xiray 33 taliya ku-xigeenada ah, 11 oo iyaguna u gargaarayay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iyaguna la xiray lix duuliyaal oo kuwa diyaaradaha duuliyo ka mid ah, waxaana raggaani dhammaantooda looga shakisan yahay inay afgembi ka sameynayeen dalkaasi oo ay xiriir la leeyihiin Gulani oo dalka Maraykanka haatan ku nool. Waxaana xabsiyada dalka Turkiga loo taxaabay 80,000 oo dad ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen kuwii xiriirka la lahaa, waxaana 150 ka shaqaynayay ama ahaa ciidamo, sidoo kalena bulshada u shaqaynayay ayaa shaqooyinkoodii laga joojiyey, halka qaarkood xabsi sugayaal ay yihiin. Waxayna Turkiga ninkani ay ku eedeysaha in ay xiriir uu la leeyahay. 176-dan ee ugu dambeysay ayaa waxa ay naqanayaan raggii ugu dambeysay ee la xiro, waxayna Turkiga u wadaa xarig uu la kacayo raggan kadib markii ay ku fashilmeen in ay Turkiga afgambe ku qabsadaan. Dhinaca iyo Guatemala, madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayaa sheegay in cadaadiska Maraykanka uu ku saarayo soo galootiga dalkaasi u qulqulaya dhinaca iyo dalka Maraykanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ay ka qaban doonaan. Ninkan ayaa cadaadis kala kulmaya maamulka Trump oo ku aadan dhinaca iyo qulqulootiga iyo sidoo kale amniga, waxauna sheegay in dowladdiisu wax badan ay ka qaban doonto, halka uu awalka hore heshiis horey lagula galay Guatemala uu horey ninkani u diiday, balse haatan xoogga lagu saarayo in uu aqbalo. Waxa uuna sheegay in ciidanka dib u habeen lagu sameynayo, sidoo kale wasiirada dalkaasi lagu sameyn doono isbeddel weyn. Waxauna sheegay in dalkani haatan dhaqaalihiisu uu wanaagsan yahay, isagana uu sii kobcin doono, uu la shaqeyn doono waxyaha dowladda si loo gaaro dal nabadeedna loo helo. Waxa uuna sheegay in dalkaasi uu haatan meel wanaagsan marayo, isaguna uu danaynayo in uu hore usii wado. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Waxa uuna cadaadiis haatan kala kulmaya Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo haddii wax isbeddel ah ama uu sameyn waayo, isagu saari doono cunuqabateen dheeraad ah oo dalkaasi lagu soo rogo. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dhinacayo dalka Iiraan, madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in diyaaradda Ukraine ee lasoo riday ay tahay qalad aan la aqbali karin. Waxa uuna sheegay in Xasan Ruuxaani ay tahay in lala xisaabtamo dhammaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi diyaaradda loo geystay. Waxa uuna sheegay in ay tahay dembi aan la aqbali karin, isla xisaabtanna ay samayn doonaan. Waxa uuna sheegay in hal qof oo keliya aysan ka dambeynin, dad badan ka dambeeyaan. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono, dowladaha kalena ay u ogol yihiin in ay la xisaabtamaan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino bartana YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigu Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxib yaal.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.